Ilaahay innaga ayuu isku keen eegayaa, uma waayin caafimaad. Waa hooyo Soomaaliyeed oo la shan caruur ah. Waxay 3 sano u jiiftay xanuun dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waaye, dalka dabadiisa mooye gudihiisa waxba aan lagaga qaban karahayn. Waa qoys danyara, hoyga ay ku jiraan waa sandaqad kira ah. Ku darso oo dabka ma shidato. Waa dhacda dhif iyo naadira se, laakiin qadarka Eebe waa la qaadanayaa, cid kastana waa ay ku qasban tahay. Wixii Ilaahay qadaraana waa nimco Ilaahay keeno, ha yaraato ha badnaato, alxamdulilaah. Qoyskan waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaan in la soo caawiyo. Dadka jaarka waxa ay ka markacayaan in qoyskan ay ka xanuunsanaysa maamadu muddo 3 sano ah, xanuunkan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waaye. Waxaa intaasi dheer inaanay dabkaba aanay shidan. Waxa ay ku nool yihiin cuntooyinka jaarku ay u keenaan. Xaaladeeda caafimaad waa mid aada u culus, waxaana ummadda Soomaaliya ay ka codsanayaan in la soo caawiyo. Wixii tabarucaada nambarkan shaashada ku yaala ugu hagaaji.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ilaahay baa mahadleh. Halkan waxa weeye, waxa magacaygu waxa weeyaan Sahra Daawud Ismaaciil. Halkan gurigan aan ku jiro een hortaaganahay waxaa ii dhex taalla inan xanuunsanaysa 2 sannadood iyo badh. Intaana waxaan ku yidhi maxay haytoy awoodaydii ay dhaafi weyday oo wixii dhakhaatiir halkaa joogay Hargeysa iyo Itoobiyaba aan geeyey. Labadaas sannadood iyo badhkaa shiliish baa waxa lagu siiyaa iyo tuumbadaa sanka kaga jirta. Intii hore waabay taagtaagnayd, laakiin imanka way dhul dhacday, way jiiftaa. Waxaan ku waa la rogayaa, xubin lasoo qaada mooyaane xubin ma soo qaado, hadal ma jiro, cunta ma jirto, waxba ma jiraan. Hadda imanka xaataa waxa ugu daran kaadidii oo keliya. Meel aan geyno iyo maxay haytooy dhakhtaran geeyo iyo meelaan u qaado iyo waxaan ku dhaqaaleeyo midna ma hayo. Sandaqadaa yari waa igu kiro melihi. Markaa waxaan ka codsanayaa dadweynaha muslimka dibad iyo dalba jooga inay iga soo caawiyaan. Inantaasi shan caruuray leedahay, waa kaasaa u yaroo lagu helay. Maxay haytoy saddexdii sannadood imanka saddex waxay ka gashay, labadii sannadood waxay ka gashay, imanka sanadkii saddexaad bay 3 bilood ka gashay. Intaa waxaan ku maxay haytoy waan la daalaadhacayay, meel walba waan la maray, cid igama caawiso. Shiliish baan cuntada ku siiyaa, tuumbadaasaa laga siiyaa. Markay ka dhacdo ee waxaan ku gelinaan weyno, jaarka usoo gurmado oo usoo kaco oo maxay haytoy waxa lagu gelinayo siiya oo aanu kaga soo bedelaa. Waxna uma hayo, meel wax uga soo qaadana ma hayo. Halkaasi awoodaydii ay taagan tahay. Ummadda muslimiinta dibad iyo dalba waxaan ka codsanayaa inay iga caawiyaan dhibaatada intaa leeg ee maxay hayto labadaas sannadood iyo barhkaa sanadkii saddexaad maraysa ee aan intaa maxay haytoy la soo kifaaxayay, iminkana awoodaydii aanay jirin oo ay soo gaabisay. Ka gudihiisana waxba lagaga qaban waayey oo dhakhaatiirtii ugu dambeeyey markii ay qaadaa dhigeen ee la isu wada geeyey waxay yidhaahdeen dhakhtar dabadeed gee. Waxaan ku geeyana waanu waayey. Muddo iminka sanada baa kasoo gudbay waqtigaa ay igu yidhaahdeen gudbi. Waxaan ku gudbiyana ma hayo. Halkaasay ii dhex taallaa, halkaasay xaaladkaygu marayaan.
Cabdi Cabdiraxmaan Maxamed Aadan waa walaashay. Walaashay waxay xanuunsanaysay muddo 2 sano iyo 3 bilooda. Sandaqadan ku jirna waa kiro. 2da sano iyo 3da bilood anigu Itoobiya ma awoodno, Hargeysa ma awoodno, meel wax uguma geyn karno. Haddana hadday tuumbadaasi ka dhacdo, anigu waxaan ku geyno dhakhtar ma haysano. Hadda waxaan lagu dhihin Hindiya geeya, Hindiya sheegaysa, Hargeysana $20 kaga soo bedelo tuumbada aanan haysanin. Caruur shan ciyaala bay dhashay. Shanta ciyaala markay maxaan ku dhahday kalabada sanaba imanka ugu yar caruurteeda. Maxaan ku dhahday ma haysano waxaan meel ku geynan, meel ku awoodno. Tuumbaan cuntada laga siiyaa, laga bedelaa. Imanka way xaaladeeda waxay gabtay, dhinac baa baktiyey, dhinaca baktiyey kursi baanu saarnaa, kula waanu ka qaadnaa. Dhakhtar waxaan ku geynana ma awoodno. Muddo 2 sano iyo 3 biloodna way xanuunsanaysay. Sandaqadan ku jirnaa waa kiro. Cid wax naga caawisan waxaa jaarka mooyaane ma haysano. Marka dadka waxaan ka codsanay in walaashay lasoo caawiyo.
Annagu waxaanu jaarkii inanta yar, inanta la jaarkaa. Inantaas 2 sano way xanuunsanaysay, waxna looma hayo. Tuubadaas hadday ka dhacda jaarkaa usoo ururiya. Waxa yaray reerkuba ku nool yihiin, wax alaaliyo waxay meesha dadkaas isla hayaan ma jirto. Waa dad jilicsan. Ilaahay dartii ha loo soo caawiyo oo ummadda mucsimiintaahi ha soo caawiso oo ha soo gargaarto. Ilaahay baa gargaar lehe. Aad iyo aad bay u tabaalayseen. Waa dad dhibaataysan, waa dadaan waxba haysan, waa dad xanuun jiro, xanuun baa jira, dhibaataa jirta, baahi baa jirta. Ummadda islaamka ee muxsiniinta ee Coldoon ka mid yahay, ee Daahir Calasow ka mid yahay, ummadda islaamka inaad noo gaadhsiiso hooyo codsigayaga.
Oo ay ummadda islaamka ahina soo caawiso. Waa bir Rabadaan baa lagu jiraa. Qofkii waalidkiisa ula baxayo, qofkii tubracaad weeye, waa sadaqad xaqa weeyaane, hala soo caawiyo ummadda islaamka ah ee waxaan ku noogu tuburacaadka u dhiib.
Waxaanu nahay Hinda Cabdi, jaarkeeda xaqa ee u dhow ee ka warhaya ilaa maalintii halkaa la keenay inantaa iyo ilaa maalinkaa maanta labadaa sano iyo barhkaana ka warhayay ee xaaladeeda la socday. Awooddoodina ay dhaafi weyday tuubo yaroo laga bedelay iyo wax yaroo caana loo siiyo jal. Marka Ilaahay dartii waxaanu ka codsananaa maanta, dee waa taasoo arrinku way naga tira badatay, jaarkiina way dhaaftay, ayaguna adduunuma hayaane. Ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida ah dal iyo dibadba wixii ay kari karaan inay Ilaahay dartii ugu soo taraan. Annaguna markhaati Ilaahay aanu ka nahay, jaar Ilaahayna aanu ka nahay, reerkaasina uu aad iyo aad iyo aad u tabaalaysan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inantaa Hinda Cabdi waxaan nahay jaarkeeda xaqa ah, dadka u dhowdhow, dadka aad iyo aad u og. Waxaanu ummadda islaamka ka codsanaynaa awalan marka hore inay usoo duceeyaan. Inantaasi aad ba u dhibaataysan tahay. Reerkaas sidii hore loo sheegayna wax alaali waxay hayaan ma jirto, wax Ilaahay uu ogyahay mooyaane. Marka ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa inay inantaas soo caawiyaan, ayaanu Ilaahay dartii uga codsanaynaa, una soo duceeyaan. Ilaahay idamkii Ilaahayna caafimaadyadii inta islaamaba uu siiyo.